Maanta oo Talaada waxaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Cabdulaahi Cabdi Jaamac Guleed. Waxaa si weyn gudoomiyaha loogu soo dhaweeyey maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Garbaharey, halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo laamaha amniga ee maamulka gobolka Gedo. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Imaanshaha gudoomiyaha gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maalintii shalay lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa saxaafaddu waxa uu kula hadlay madaxtooyada magaalada Garbaharey, waxa uu ugu baaqay maamulada degmooyinka kale ee markaasi gobolka Gedo inay yimaadaan magaalada Garbaharey si ay u qayb qaataan sharar la xiriira wadatashi ku saabsan halka loo wajahayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo goor sii horeysay magaalada Muqdisho shir jiraad ku qabteen waxa uu aad uga soo horjeestay madaxweynaha maamulka Jubbaland loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax dhexdhexaad laga noqon karo, sidaas daraaddeedana gobolka Gedo isaga uu xukumo cid kastoo isaga raalli uu ka yahayna ka shaqayn doonto degmooyinka gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Gedo oo warfideenka maanta kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Garbaharey. Si kastaba ahaatee, magaalada Garbaharey waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo ay leeyihiin hogaanka maamulka gobolka Gedo, waxaana shirarkaas shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo maanta soo gaaray magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa aad loo adkeeyay amniga magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Halkan waxaa ka bilaaban doona maalmaha soo aadan shirar kala duwan oo markaasi ay yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba maamulka gobolka Gedo oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Shimbir.
Inaan si nabada ku imid degmadii Garbaharey ahna gobolkii Gedo xaruntiisii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wixii hadal ah iyo iswaraysi ah way noo dambayn doonaan, waan tashan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, talo fiican oo wanaagsan baana gaari doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaanshiyahayga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan insha Allah. Isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo insha Allah, say noogala qayb qaateen amniga. In badanna waxay isku dayahayeen inay amniga nala sugaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo waan wada hadli doonaa, waan shiri doonaa, waan tashan doonaa, wixii wanaag noo ahaana yeeli doonaa insha Allah. Wixii warahoo laiga sugayana markaasaan sheegi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hanad Cali Guleed, Raxanreeb, magaalada Garbaharey.